Hooyadii aabahey oo markasta iga taxadaraayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaaw.
Laakiin tan maanta wax laga aamusi karo ma ahan. Micnahayguna ma aha inaan iyada u jawaabayo, ee waa inaan xaqiijiyo waxyaabahan jira ama aan ka hadlo. Wax laga aamusi kara maaha, waa madax bini aadan, waa ilmo yar oo aabihii nool yahay, hooyadiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiiba saaxiibada qaaliga ah ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay iyo muuqaal cusub. Caawa garabkayga midig waxaa taagan gabadh walaashay ah oo la yidhaahdo Fani, YouTube-na leh, ahna youtuberada da-da yar leh amba hadda kusoo biiray YouTube-ka. Channelkeedu waa ka halkan ka muuqda, subscribe-tana usoo saara. Waxaan rabnaa caawa inaan dood ka sameyno Farxaan Yare iyo welibana Rasmi Rays, arrinka kala dhex taagan ee ah ilmahan ay Rasmi Rays tiri anaa dhalay oo waa ilmihii Farxaan Yare ayaa aabo ah, ana hooyaan ahay. Farxaan Yarena uu yiri Rasmina may dhalin, ana maan dhalin ilmaha yar ee waa ilmo yar oo hooyadii dhimatay ay Rasmi la soo wareegtay, kafaalo qaadatay, ay korsanayso. Horta soo dhow walaal qaali Faniyey.
Waan dhawahay walaashay Laki, aad iyo aad baad mahadsanta saad iigu marti qaaday channelkaaga, waanan kaaga mahad celinaya walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Soo dhaweey baan, soo dhawo waan ku leeyahay. Asxaabtana waxaan ka codsanayna inanta u kacaanay soo dhaweeyaan, maadaamay tahay youtubereed cusub, dee halaysi soo dhaweeyo. Soomaali haddaynu nahay, subscribe teeracaas nagu caawiya. Haddaba saaxiibayaal, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha le. Waxa leeyahay wax la raagshaa, wax la raag rag kuma samahaa.
Wax la raashaa rag kuma
Marka aan kusoo dayno barnaamijka, kolley hore waan inkas yara dhacnay. Rasmi waxaan ogeyn inay Farxaan sawjadiisii ahayd, xalaasha ahayd, yacni ay ahayd marwo, yacni gurigeeda iyo reerkeeda Yacni dhaqanaysa oo joogta.
dhaqanaysa.
Waxaa dhacday inuu calafkii imi amba qadarkii uu soo dhammaaday. Rasmi iyo Farxaanna ay kala faatixaysteen, welibana Rasmi oo leeri uur bay leedahay. Horta Rasmi iyo Farxaan intaanay kala tegin waxay nala wadaageen inay uur leeyihiin, inay Rasmi Rays uur leedahay.
inay Rasmi Uur leedahay.
Ha, inay Rasmi uur leedahay. Markii dambena waxaan maqalnay in la yidhi ilmi yaraa uu ka qubtay inanta, laakiin cidna shaahitu may ahayn.
Ilmihii baa Ha.
Kolley waa wax social media aan ka aragn unbay ahayd, ayuunbay ahayd. Rasmi haddaba iyo Farxaan saasay ku kala huleeleen. Ilmi yaraana sidaan anigu ogeyn amba aan social media ka maqalnay, sida ayuu hee ku baaba'ay Amba uu kusoo qubtay saan xogta ku haynay.
ku baaba'ay. ama uu
Ha, aan xog sidaan xogta ku haynay. Waxaa dhacday inay haddana saad xogtaba haysiin inay Rasmi Rays ay soo bandhigtay wiil 2 bilood jira, ay tiri anaa dhalay oo wuxuu jiraa 2 bilood, waxaana dhalay Farxaan Yare. Ana hooyaan u ahay, Farxaanna aab buu yahay. Ha, waa xasuusta koowaad aan ka haysto Jacaylkayga hore aan ka haysto, ayay tiri Rasmi Rays.
Ee aan leeyahay.
Farxaan Yarna uu soo hadlay, wuxuu yihi ilmahan anigu ma dhalin, aabbana uma ihi, Rasmina hooyo uma aha. Marka Faniyey, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Rasmi Rays horta inagu dumar bay nahay, waynan isdareemi karnaa. Horaa loo yidhi dhibka dumarka dumar uunbaa dareemi karaa. Xaalad kastay gabadh dumari ku sugan tahay waan la dareemi karaa. Ha, waan la dareemi karaa anigu. Rasmi run ahaantii umay eekayn, umana dhaweyn gabadh xaamilo ah aanba uur leh. Miyay kula tahay Rasmi Rays uur ayay lahayd oo yacni caloosheedu ma muuqato markay yacni uur kala fidigoo filnaa fahmi la-aye? Miyay kula tahay Rasmi uur bay lahayd?
Horta Lakiyay walaalo, maarata qofku markuu uurku leeyahay waad arki kartaa, waad dareemi kartaa.
Waa run, waa run.
Uurkuna wax isqariyo maaha.
Wax isqariya maaha, waa wax dhan oo Ilaahay Waa run.
Qof qof ku dhex nool yahay Ma qarsoomay. Marka dee maanta hadday inaga gadayso dee uur baan lahaa oo dee muu muuqanahayn.
Waa run.
Dee dadku indhaa lama hayo.
Indhaa lama hayo, been maaha.
Oo dee Qofku dee qof caqli la weeyaan.
Waa xaqiiq.
Maanta dee Rasmi hadday waxaan anigu waxaan ka filayay marka hore inuu prank yahay. Laakiin qof dhan oo nool oo nafi ku jirto dee prank ma gasho naftiisa.
Ma gasho, ma gasho, xaqiiq.
Markaas wallaahi Rasmi dee waxay dadka ka gadayso iyadunba ogaan kartaa.
Iyadu baa ogaan karta, been maaha horta taas.
Markaas dee ninkii ay kala teganayaan Farxaan Yarana waa kan isaguna hadlay ee yidhi ilmahan maan dhalin. Marka wallaahi xaaladeedu ma garan karno wallaahi sayida tahay.
Horta mid baa jirta, ta jirtaa waxay tahay dumarku waxaa jira qaar aan laga garan ilmaha oo keliyaha ku qaata ilmaha, balse laakiin jismihaan Iyo welibana dee yacni ha isbedela.
Gabadha Haddii si kasta ilmaha ugu qaadato keliyaha, Way muuqataa.
Ha, way muuqataa uun. Sababtoo ah gabadhii caanaa gelaya, jirhkeedii baa isbedelaya, laakiin Rasmi Rays run ahaantii quruux iyo agshimo iyo shaxshax aan hore loo arag ayay soo bandhigtay intii Farxaan Yaro kala maqnaayeen.
Ayay soo bandhigtay. Waana laga
Ha, gabadha keliya ee imika Kenyaan oran karo ugu isteelka badan tahay waa Rasmi Rays. Run ahaantii gabadh umula ilama ahayn. Midda kale waxaa la arki lahaa waa gabadh caana, yacni Instagram le, TikTok le, dadka wax kasta kula wadaagta. Dhakhtarka markay tegaysay, markay dhalisay, markay 40 baxaysay, Ha, waxba isma qariyaan.
markay waxba isma qariyaan.
Anyway, sheekadaas way iska caddahay. Farxaan Yarana ilmaha yar shaqa kuma lisaan ogahay horta iyo tuhun kuma fiicna, laakiinse waxaa la yidhi waxay indha arkaan bay ka gooyaan, indhahana oo kuu macalin, qof kastana indhihiisa u macalina. Runtana dee fanta ma aha.
Runta fanta.
Ha, runta fanta ma aha.
Runta ragga way ka naxisaa, se waxba ma yeesho.
ina runta Waxba ma yeesho. Markaa walaal, walaahi Rasmi Rays horta kama filaynin, sababta ah waxaan u haystay gabadh caqli badan inay tahay. Iminkana way tahay gabadh caqli badan, balse laakiin noloshii social media ayaa iska noqotay nolol iska xaraaba ah.
Social
Ilmaha yar amba Rasmi ha dhasho amba qof kale ha dhalo, beri ka maalin waxaa dhici karta markuu weynaado inuu arko yacni isjiijiidashada laysku jiijiidanayay.
Sax.
Ma kula tahay inuu intuu muddo qaato gelin karo yacni waalidkaa isku jiidanayay?
Horta ilmuhu dee markuu yar yahay, imika dee ilmihi waa saqiir.
Waa run.
Waxba dee ma oga.
Waa run.
Laakiin qofku dee weligii saqiir ahaan maayo, wuu Wuu koraya.
Wuu koraya. Waxana oo social media waxa kuu gala ma baxayaan.
Waxana waa social media, dee waxa galaa dee U baxaan iyo adag.
Ma baxayaan. Waa run.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ilmuhu hadduu 2 jirka kugu qaniino, 40 jirka kugu dilaa.
40 jirku kugu dilaa, been maaha taas, xaqiiq wey.
Markaas dee ilmaha yar wuxuu samayn doono calalla Ilaahay baa horta inaga
Ilaahay baa inaga og, balse laakiin waa ilmo ciil iyo ficil gelaya dee.
Ficil baa gelaya, laakiin ilmuhu marka ay waxaas oo kale ay ku dhacaan ma fiicna, ficil baa gelaya ilmihii, cuqad baa ay maxay tahay gelaysaa.
Waa run, waa run.
Caburis badan buu dareemayaa oo ay waalidkiisi ku sameeyeen, oo dee qof wuxuu ahaa isagoo yar laba qof aan dhalin isku dhex jiijiidanayaan. Marka waxaan leenahay waxaasaa laga waan.
Midda kale waa la kala baxaa sanadkan maanta, waxba laguma murmo. DNA baa jira la qaado.
DNA baa jirta, waa run.
Oo la qaado. Marka waxaa oran lahaa sheekadaasu waxa la war jiraaba cakaaro iman, way iska xaqiiqoobi, runtuna way iska soo banaan bixi, balse laakiin ubadku ma aha wax lagu kaftamo. Nolosheena social media iyo nolosheena privateka aynu mar kaste ogaano. Marka talada koowaad aan bixinaya waxay tahay mar labaad inaanu Farxaan Yaro horta soo hadal, sababtoo ah uu hadla imika, balse laakiin sharafta inantuna waa yaro dhaawacmaysaa. Anyway, inkastuu yahay dee nin aan ilmo u dhalan dhakada laga saaray, laakiin haddana sharafta gabadhiisii hore isagoo ka talinaya, anu waxaan oran lahaa inaanu mar dambe soo hadal, iska aamusnaado. Rasmina arrinkaa ay dib ugu noqoto, yacni xaqiiqadana iyadunbaa dadka la wadaagi karta, ay la wadaagta xaqiiqada. Markaa barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad baad mahadsantay walaashay, adiguna Fani. Cidda qalad naga fahantay anigii walaashay, wax qalad la ydhaha horta ma jirto, balse laakiin waxaan halkan usoo istaagna waa fikirkeena inaan dhiibano. Dumarna waan nahay dee, waxa sheekada ku saabsan tahayna waa gabar dumara. Marka anyway, fikirkayga waan ku saxsan nahay, adigu haddaad aaminsantahay inaad aan qaldan nahay, kolley qaar badanoo nagu raacsan baa jira. Adiguna fikirkaagu waa kuu gaar, annagana waa noo gaar. Marka maxaad kaga sii tegaysaa asxaabta, Faniga?
Asxaabta waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Kelmad kalena waan ku darsan lahaa. Ubadku waa hadiyadaha qaaliga ee Ilaahay bixiyo. Dad baala ubad oo raadiya oo inta malaayiin lacaga u hura siday ubad u dhali lahaayeen.
Been maaha. Been maaha.
Social mediahana imaka dee waynu ka wada warqabnaa.
Xaqiiq.
Qof kastoo isticmaala waxaa ka jira.
Waa run.
Markaa waxaan leeyahay carruurtu dhayal ma gashiyo ciyaar.
Ee ciyaarta ka daaya.
Waxaa laga waantoobo waxyaabaha qaladka ah. Waxaan leeyahay asxaabta iyadana aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Lakishow ku xidhnaada.
Channelkeedana soo booqda.
Channelkana halkaa Cas naga wada cadeeya.
Description ku yaala. Waydkaa, waydkaa.
dhammaantayo Waydkaas aad baan idin wada salaamanaa meel kasta Habeen wanaagsan oo wacan baan idin leenahay.
Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin.